أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiis waadaan mar kale hawada kusoo laabanay annagoo wanaag isfarin, xumada iska reebin. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryay dhammaanteenba ilahayna unaga dhigaa kuwa ku intifaaca wax loo sheegayo. Waxaa noo socotay silsila xalaqaad aan ka hadlaynay fahamka saxa ah ee islaamka, ama qofka muslimka ah islaamka inuu isku dabaqo naftiisa intuu u raadinin in dadka kale ay isku dabaqaan, ama uu raadinin ina intii aan la dhihin dowla islaama la rabaa hala xukmo. Qofka inuu asaga marka hore islaamka oo dhammaystiran uu qaato. Islaamka waxaan nidhi wuxuu ka kooban yahay awaamir iyo nawaahi, waxna la amray inaan samayno iyo waxna laga reebay. Inta badan waxaan nidhi dadka waxay ku kadsoomaan waxyaabaha Ilaahay naga reebay. Laga yaaba waxyaabihii lana faray inay ku wanaagsan yahay, soonka iyo salaada iyo zakada iyo, laakiin qofka hadduu islaan u dhamaystirnayn islaamnimadiisa oo islaamka meel uu ka qaato meelna uu ka tago, waxa weye qofkaas diintiisa waxaa ku jiro qish ayaa ka buuxa. Diintana way dhamaystiran tahay, ayadaas kaamilaysa diinta. Macquul maaha inaad safka hore salaada ku jirtid oo wardi aad haysid oo aad sadaqo bixisid, haddana Ilaahay makhluuqaadkiisa ay kaa nabadgelin, oo makhluuqa Ilaahay subxana wa tacaala, makhluuqaadka Ilaahay oo bini aadamka ugu karaamaysan yahay, oo xoolaha ku jiraan, xayawaanada ku jiraan, oo geedaha ku jiraan, inay kaa nabad helin, adigoo sheeganaya haddana dhinaca awaamirta Ilaahay fulinayo. Waan iskaabtaa, waan yidhi maqaasida haddaad aragtidna oo Ilaahay subxana wa tacaala nagu addoonsaday oo ah inaan caabudno, cibaadadaas labadaas daraf ay ka kooban tahay. Khamr haddii la xarantameeyey waa inaad ka fogaato weye. Haddii salaad lagu amray, haddii qishka iyo xumaanta iyo dulmiga la xarantameeyey waa inaad ka fogaataa haddii aad salaad aad tukanaysid. Marka cibaadaadka maqaasidooda markaa fiirisid, salaadda waxaa loo tukanaya waxay tahay tanhaa can ilfaxshaa walmunkar. Sadaqada waxaa loo bixinaya zakada, lacagta zakada, sadaqa maalka waxaa zakada loogu bixinaya khud min amwaalihim sadaqa tutahiruhum wa tusakiihim. Waxa weye maalka ayay ka daahirinaysaa qishka iyo waxay ka daahirinaysaa iyo bukhliga iyo dhibaato iyo naftana bukhliga ayay ka daahirinay. Xajkana waa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Soonkana waxa weye taqwo Ilaahay uu keena, lacalakum tattaquun. Marka waa isku xiran yihiin oo diintan waxaa arkaysaa qofka waxaa la rabaa marka udkhuluu fi silmi kaafa, islaamnimada waxaa la rabaa adigoo dhammaystiran, wa ilaa haddii kale sida Yuhuudda camalaa noqonaysaa oo ah oo yu'minuun bibacdi alkitaab wa yakfuruun, qaarka kalena ku kufrinayay, oo wanasuu xada mima dukuruu bihi, diinta qaar ay ka qaateen, qaarna ay ka tageen. Taas waxay keenaysaa marka cadaawadnimo in laysku qaado, maanta dhan as dagaalsanaano. Waxaa keen sabab u ah diinta aan dhammaystirnayn oo nin kasta meeshuu raba ka dabaqanayo. Hore ayaan ugu soo hadlay xalaqooyin badan. Maanta marka waxaan yidhi shacabku dadka waa kala qaadayna, nin kasta mihnadiisa lagu qaadaya si ay qofka calaa bayina u ahaado. Waxaan ka soo hadalnay qeybo, waxaan ka hadlaynaa maanta alatibaa, dadka dhakhaatiirta ah, diintooda qishka halkuu kaga jiraa. Waxaa laga yaabaa ninka salaad wuu tukadaa, soonka kama tago, bal sunan ayuu soomaa, sadaqada iyo zakada waa bixiyaa, laakiin haddana tadayinkiisa waa maqshuush, qish ayaa ku jira ama tadayun daahiri wey. Maxaa yeelay waxaa mihnada oo tibiga sideedaba ama caafimaadka dadka takhaatiirta leh waxa weeye sifaat badan ayaa laga doonaya in laga helo. Haddii sifaatkaas laga waayo marka oo laakiin dhinac cibaadaadka ugu fiican yahay, waxaa weye qofkaas diintiisa qishi ayaa ku jira. Ko waxaa ka mid ah inuu ogaado mihnadan oo caafimaadka u bartay waa mihne insaani, waa intay ahaanin mihne ganacsi, intay ahaanin inuu isbitaallo furto oo qofku ku fikiro, oo inuu ninka oo farmashiyaal iyo wax furto, oo hadhowna sifaadka aan sheegi doonno aan laga helin, laakiin salaaduu ku fiican yahay, wejigiis markaa fiirisa calaama sujuudi ay ka muuqato. Maxaa yeelay wuxuu fahamsan yahay mihnada ama shaqadan oo caafimaadka maaha ganacsi maaha, aktharkeeda waxaa weeye waa mid oo insaani wey. Maxaa yeelay qofka inuu ganacsi inuu ku xira maaha. Laakiin anaga waxaan arkaynaa nin salaada ku fiican, laakiin waxaa arkaysaa ganacsi oo islaan umul ah oo isku dhiman rabto ayaa waxa leeyahay haddaa lacagta laga bixin isbitaalka lama gelinayo. Ay qofkaas aaw raxmadiisi? Alaysa huwa qofka muslimka ah oo aan raxiimka ahayn oo aan raxmada badnayn ummadda wax waa heli karaa, waxbuu raqiisin karaa, waxbuu dhihi karaa qofka horta hala badbaadiyo, kadib hala iskugu yimaado.
Xataa isbitaalka iyo ka bixin ha dhaho, milaa iyo waxeeda laga bixinayo ama waxaa la yidhaho, laakiin in umul ay saf ugu jirto ama qof dhaawac ah operation u baahan aan la qalaynin, oo hadhowna qofkaas waxaa laga yaabaa salaad inuu ku mashquulo. Bal qofka hadduu adigo qof aad badbaadinaysid, salaadda ayaa xataa dib u dhigi kartaa. Dhakhaatiirta halkan joogta, Yurub jooga, su-aalahay dadka ay weydiina waxaa ka mid ah: operation aan ku jirnaa, gacnahan ku haynaa, dadaan qalaynaa, markaasaan waxa salaaddii soo galaysaa, maxaan samaynaa? Aleeyahay qofkaasa badbaadinaysaa la leeyahay. Nacam, adigana qofa waxaad aad wax u qaban kartid raxmada. Walidaalika diinteena Islaam waxaa shaqada oo dhaqaatiirnimada hadday raxme ku jirin, nabiga alayhi salatu wasalaam xadiis wuxuu leeyay: in Allaha kataba alixsaana calaa kuli shay, faida dabaxtum faaxsinu dibxata waida qataltum faaxsinu. Neefka aan qalayna xoolaha ahaa waxaa la leeyahay si wanaag oo raaxaha jirta u qala lagu leeyahay. Laakiin dad oo ayaga dhan lacag lay raadinayo oo adduunkiisa dhan ka dhigtay, haddana ninkaas arkaysa salaada maanta dad waalana isbitaalada ku jiro. Waxaa arkaysaa howsha uu qaban lahaa waxaa laga yaabaa inuu ka fadilo arrimo kale. Idan qashkaaga waa qof hadday qof kugu dhimata ka waran, qof aa u baahneed aa howl qabatay. Islaamka wuxuu leeyahy qofka haddaa badbaadisa, waman axyaaha fakaana axya annaasa jamiican. Haddaad naf badbaadisid, adoo islaamka dad dhan badbaadisa la tahay. Raxmadaa sifadaas way ka maqan tahay. Waxaa kalaa ka maqan sidoo kale asidqu fi tashkhiisi. Waxaa arkaysaa salaada uu ku fiican yahay, soonka iyo, laakiin farmashiya halkan ugu furan min adeerkiisa farmashiya u furantaa sida la sheegay. Qofka daawo u baahnayn uu qora, wuxuu leeyahay daawooyinkan qaado, farmashiyahaas ka gado. Si uu daawadiis u dhameeyo ayuu dadka wuxuu siinaya daawo u qoraya. Qofka waxaa laga yaabaa baaritaanka uu sameeyey baaritaan u baahnayn inuu u sameeyo. Qof lacag yar laga qaadi karo ayaa waxaa laleeyahay scan soo samey, kan soo samey, kan asoo ujeeda wuxuu sameynaya. Maxaa dhacay? Wuxuu rabaa lacag badan inuu helo. Sidqiga risqiga markuu sidqi kugu soo galo waa fiicanta, laakiin markaad dadka aad u isticmaashid mihnada aad leedahay, ya akhi, salaadaada iyo soonkaaga waxay tari male. Maxaa yeelay diintaada qish ayaa ka buuxo, diintaada qish ayaa ka buuxo. Sidoo kale amaanada ama adl amaana, amaanadan waxay ku keenaysaa inaad waxaa taqaanid aad dadka aad u qabatid. Dad badanaa farmashiyaal iska furtay, dhakhtar ma soo naqanin, doctor iska qaatay, isbitaalu iska furtay, magac doctora la siiyey, geedkii uu xirtay, dad badanoo iska qalaaba ama daawada daawo qoraa. Amaana waa cilmiga, amaana wey. Ama shahaada meel buga ka soo qaatay, doctora la yaraa la leeyahay. War qofka hadday kugu dhimato, man tababa bikayri tibin, fuqahada way ka hadleen. War ninka dad asagoo dhakhtar ahayn dad daaweeyey hadduu ku dhinto, qisaaska iyo waa laga qaadaya xaqa diintu dhiigo galay. Laakiin aniga dhiigga masaakin muslimiinta waa raqiis, dhiigga Soomaalida waa raqiis. Waxaa ka maqan marka ninka saas samaynaya, marka saas ku shaqaysanayo oo haddana salaada kaaga horeeyo, waxaa le war diintaada u nax. Salaadan hadhow waxay ku qabanaysa malaha. Diinta hadday kaamil ku ahayn oo raxmada aan lagaa helin oo dadka u naxariisanaynin, alraaximuuna yarxamahum Allah, irxamuu man fi lardi. Aad howsha aad haysid aad ka dhigata mid business ah oo aad daawada intay dhicin aragtid inaad dhamaysid. Ma aragta daawo la iska dhamaynaya, dadka lagu dhamaynayo, iska qoro, u qor hebel, u qor hebel, u qor hebel, u qor. Maha daawada. Daawada waxay leedahay side effect ay leedahay. Qofku waa kusoo kici kartaa hadda haddii wax gaarsiin, beri wax gaarsiin kartaa. Dadaa daawo say cunaa dhagaha beelay, dadaas waxaas yaa ka mas-uule. Adiga waxaa rabtaa laakiin inaad keento daawada ay Hindi ka keenta, waxaa ugu soo qoraysaa made in Germany aa ka gadaysa. Tan waa qaali, tan Hindi waa tan kulli waa ogsoontahay inaa qish aa ku haysid. Salaada dadka ugu horeysaa ay diin ganacsigaas muxuu kuu taray? Maxaa ka qaaday salaadaada iyo soonkaaga ayaa ku dheeshay? Maxaa yeelay qofka muslimka ah dadkaas aad dulmisay, biri salaadaada iyo soonkaaga ay qaadanaya. Atadruuna man ilmuflis? Muflisaa tahay. Ninka falisa waxaa weeye ninka buuraha jabal la yimid xasanaad badan oo laga qaata wey. Soomaalidana marka arrimahaasa naga qaldan. Waxa weeye cibaadaadka ku fiicna, masaajida way buuxaan, waa sheegnay, haddana kobaa la iska xadaa, kii kula tukanaya kobaa xadaayo. Macquul maaha, khalal ayaa jira, diinta fahamkeeda qaldan. Marka waxaa ka mid eh tawaaduc mala takhaatiirta. Mes daktar wey haddii la yidhaaho dadka mabal hadlayo, nina inta jiifo oo hortiisoo marmaraya, maxaa dhec, muxuu bixiyey, qolku isku soo xiraya. Maanta waxaa laga yaabaa qof uu la sheekaysanaya saaxiibkiisa, dad saf ugu jiro ma fiirinayo. Tawaaduc aawey? Dadkan hadda Kenya iyo jooga lagu leeyahay iyo xataa iyo Africa jooga iyo xataa Soomaaliya, xerooyinka oo hadda oo dadka oo barakacyaasha ay ku jiraan oo meesha oo buulalka ka dhisan, ma siis ma u tagta, ma soo booqataa? Waxaa laga yaabaa dakhtarka inuu imaan karin. Mihnadan Ilaahay cilmiga ku bixiyey.
Shukrigeeda ma gudatay oo ah inaad tidhahdo wallahi maalin maalin hebel aniga waxaan booqanayaa xerooyinka dadka jirana ayaan visit ugu tegaya, ninkii wax xanuunsan ninka kaalmayn karo. Laakiin anaga waxaa weeye bax raaso. Maalin kasta TV-ga dadaa lasoo dhigaa, waxaa leeyahay dakhtaray u baahan tahay. War takhtarka raxmadii muu ka tegey? Asaga ma raba miya cibaado Ilaahay agtiisa wax mugu dhawaanaya miya? Qolooyinka Masaarida waxaa weeye dhakhaatiirtooda ayaa waxaa laga sheegayo maalin uu qasida dadka faqiiriinta ciyaadada maalin kasta. Marka ninkan wuxuu ku fiirinaa keliya lacag yaa ku dibadda yaa ku jiro, lacag baa lagu soo diraa. Macnaha dadka lacagta lala daaweeya. Dad badanaa dhinto hay mihnadaa taqaanida u dhimanayaan, waxay kaa rabeen male laba inaad baartid, aad baaritaan ku samaysid oo aad kaniin u qorto ku caafimaadi lahaa. Laakiin cudurkiyaa ku tagay, maxaa dhacay? Adina kuma imaan karo, xeradii ku jiraa, kaamku ku jiraa, ama meesha buushkuu degan yahay. Adiga laakiin waxaa rabtaa dadka safka kuusoo galayo, waxaa leedahay aqniyada iyo dadka taajiriinta hala keena, kuwaasa lacag ka hela. Aniga diintaada qishaa ku jirto. Dakhtar haddaa tahay, toosi ishagaaji, ummadda u naxariiso, Ilaahay waa kuu naxariisanaya. Cilmiga aad baratay sadaqadiisa bixi, dadka masaakiinta lacagta ka dhin, u tog meelahooda kusoo booqkaan kusoo gaari karin. Adiga hawshaas qaba, laakiin waa isla wen yahay, gaariguu wataa, mala arki kara daktoorka. Nabiga tawaaducu ahaa, kaana nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa isagoo imaam ah, haddana ummadda masaakiinta ku dhex jiro nabiga alayhi salatu wasalaam. Haddaad saad ka dhigin mihnadaada, mihnadaada waxay noqonaysaa marka mid ah. Sidoo kale waxaa takhtarka muhiim ah inuu barto alumuur sharciya, diinta waa inuu bartaa. Fiir, diinta meel lagu maarmo, dhakhtarka, injineerka waa ka hadli doona, kulli waan ka hadlaya. Diintan ma aha inay culamo kaliya leedahay. Maxaa dhacay? Dakhaatiir waxaa jirta oo meel u furatay islaamaha uurka qaado, ilmaha kasoo xaaqaan. Waryaa kuu baneey inaa ilmaha xaaqdid? Cunug inaa xaaqdid aa fasaxaysan, cunug islaanta cirbadu ku dura ay dhalaynin, gabadhaa mala qabaa mase waa zinaysataa? Ma og tahay cunugan zinada ah xataa hadduu caloosha galay, yaa kuu baneey inaa soo xaaqdid adig? Maxaa dhacay? Umuurta diinta ma taqaanid. Hadhow waxaa leedahay marka ninkan waxaa u furan dhakhtar weeye, lacag badan akoon kugu dhacdo. Waxaa ka shaqaysaa keliya keliyaha dadka aa gadaa, qof loo soo gadaa. Waryaa ku yidhi xubnaha la gado? Idan umuurta diinta waa ninka dhakhtarka inoo bartaa, kama marka lagu dhahay diintan nin ka maarma male. Diintan koox gaar ma laha. Ninka ganacsiga galay waa inuu bartaa axkaamu ganacsiga iyo tijaara, waa inuu bartaa. Kan dhakhtar furanaya maxaa diinta dhibay waa inuu ogaado. Kaniinu qof iska qoraya oo wuxuu leeyahay hadhow cunug waa soo dhaqma, waa soo waa cunuga caloosh ku dhimanay. Limaada cunugaas adish waa lagu weydiinaya. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Mihnadaada keli waxay ku taraysa ma laha. Dhakhaatiirtana waxaan leeyahay marka Ilaahay ka baqaan, diintan si dhammaystiran ha u dhaqdaan. Diintan shaqaday haayaan waa shaqo raxmo oy ku baraarto wey. Ka sadaqaysa waqtigaaga, waqti u goy dadkaas inaad u tagtid masaakiinta oo kaamamka iyo meelaha ku jiro soo baar. Laakiin inaad saan iska ahatid maaha oo aad adiga isla weynaatid oo lagu raadiyo. Maxaa dhacay? Dadka hebel ma taqaanaa? War yaa u maqan dadka masaakiinta? Cilmiga aad baratay yaa u baratay? Xataa dadka Yurub jooga ilmahooda markay barayan, axsinu niyaatikum, dhakhtar ii noqo. Waa cunug waa ina diinta laga dhisaa, diintan in ummadda ugu khidmeeyo oo gabadha umulusa ay barato, si cawrada muslimaadka ay u fiirin, gabdha gaala ay u fiirin ama niman gaala ay u fiirin. Ataqarub ila Allahi, axsinu niyaatikum, kaasa ah diinka kaamilka kaas wey. Marka labada aan kala qaadno, ha u malayn diinta inay tahay salaad aad tukatay soon inay tahay. Jaanibkan haddaa ka dhamaystirneen waa jaanibka ugu khatar badan wey. Dulmigaas Ilaahi subxana watacaalana oo qishka iyo lacagta ku qaadatid iyo daawad dhacdaa dadka ka gadid iyo waxaas dhan waxay noqonaysaa kuwa naarta ku geynayo wey. Kan oo jannada u galaa laga Ilaah naga dhig kuwa jannada kale dhamaanteeba. Waqtigaa gabagabaa la leeyahay. Su-aashaasa ugu dambeysay. Wax haddaan qaldan nafteedii shaydaana ka haddaan saxan tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh.